Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Afrika ay fursad u haysato arrimo badan oo la xiriira horumarkeeda. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii hogaaminaya ee maalmahan ku sugnaa wadanka Iskudaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay duqeyn ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib weerare ay ka fulisay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu wadaa howlo lagu dhiirigelinayo isdhexgalka bulshada, taasi oo qeyb ka ah ciyaaraha kubadda cagta oo ay ka qayb qaataan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiis ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay Afrika ay fursad u haysato inay hormuud ka noqoto meelo badan oo horumarkeeda ah. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays oo warbixintaasi inoo diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay shirka Africa Now ee kusoo gabagaboobay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa si weyn uga hadlay arrin badan oo ku gidaaman qaaraddan Afrika. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa dhinacyo badan ay taabanaysay ayaa ugu horeyn sheegay in hogaamiyaasha Afrika looga baahan yahay inay mas-uuliyad iska saaraan sidii si wadajira looga wada shaqeyn lahaa tiirarka ugu muhiimsan ee isbeddelka Afrika, oo ay ka mid tahay isdhexgalka, amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Afrika.
Leadership and common responsibility are the key pillars of reform, change and progress.
Hogaaminta iyo mas-uuliyad wadareedku waa tiirarka ugu muhiimsan ee isbeddelka, dib u habeynta iyo horumarka. Isdhexgalka, amniga iyo kobaca dhaqaalaha ee Afrika waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda iyo ganacsiga iyo sidoo kale muwaadin kasta. Si kale haddaan u dhigo, waa inaan dhammaanteen ka qayb qaadanaa horumarinta qaaraddan qaniga ah islamarkaasna qurxoon. Wakhtigii wax kasta laga sugi jiray dowlad waa uu dhammaaday. Dowladaha, hogaamiyaasha ganacsiga iyo muwaadiniintu waa inay si dhow u wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa heshiis bulsho oo cusub oo ku salaysan yagleelidda mustaqbal dan u ah dhammaan dadka oo idil. Waa inaynu ganacsiga iyo siyaasadda casriyeynaa oo halabuur cusub ku soo kordhinaa, kana faa'iidaysanaa iskaashatada caalamiga ah iyo kuwa heer qaaradeed. Waa inaan si madax bannaan u qiimaynaa saamaynta siyaasadeenna, islamarkaasna si wadajir u fikirnaa, maxaa yeelay wadajir ayaan ku xoogaysanaynaa.
And global partnership. We must impartially measure the impact of our policies and think together, because together we are stronger in every way.
Madaxweyne Farmaajo oo sii hadlayay ayaa sidoo kale soo hadal qaaday fursadaha xilligan horyaala qaaradda Afrika.
Africa's opportunities are boundless. We have among the youngest population in the world.
Fursadaha horyaalla qaaradda Afrika way tiro badan yihiin. Waxaan leenahay dhalinyaro da ahaan aada u yar, khayraad badeed iyo dhaqan soo jireen ah oo iskaashi weliba istaageerid ku dhisan. Sidoo kale tiknolojiyadda isbeddelka ku yimid adeegyada dowladda ee asaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka awgeed, Afrika waxay fursad u haysataa inay hormuud ka noqoto dhinacyo badan oo furo u ah horumarkeena, sida warshadaha, isu socodka alaabaha iyo dadka iyo dhaqaalaha casriga ah, iyada oo aan weli ku xooggannahay beeraha dhinacyada kale ee soo jireenka ah.
Economy alongside traditional areas of strength like agriculture.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda wadamada qaaradda Afrika inay iska iloobaan wax kasta oo keeni kara khilaaf, si buu yidhi Afrika ay ugu tallaabsato horumarada ay hiigsanayaan qaaradaha kale ee dhigeeda ah.
It's a must we achieve a secure
Waa waajib in dadkeennu u suurtagelinno Afrika oo nabdoon, isdhexgalkeedu sareeyo, islamarkaasna kobcaysa. Waa arrin ay xaq u leeyihiin, balse waxaa ii muuqata, anigoo adeegsanaya khibraddeena ka qaarad ahaan, inaan meesha ka saari karno xiisadaha iyo khilaafyada oo aan qoriga dhigi karno, islamarkaasna abuuri karno shaqooyin cusub innagoo kobcinayna dhaqaalaheenna. Afrika ahaan waa inaan awooddeenna xaqiiqsanaa oo wax ka beddelnaa mustaqbalka aan wadaagno.
Collective future. I thank you.
Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii hogaaminaya oo maalmahan ku sugnaa wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhoweyd ka soo degay halkani oo ah madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa, kadib safar 4 cisho qaatay oo ugu maqnaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Biixi safarkaasi waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay markii madaxweynaha Somaliland uu ka soo degay madaarka Cigaal inay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golihiisa wasiirada, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska iyo milatariga, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Kadib markii uu safarkani ka soo degay, warbaahinta waxaa uu sharaxay ahmiyadda safarkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii uu madaxweynuhu kula kulmay dalkaasi afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, isagoo timaaxay kulankaasi intii uu madaxweyne uu ku joogay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, isku socodka labada dal iyo sidoo kale ganacsiga.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal qaatay muddo 4 maalmooda oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku joogeen caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Madaxweynuhu markii uu gaadhay waddanka Abu Dhabi waxaa loogu soo dhoweeyey habmaamuus meeqaamkeedu sarreeyo oo ay ka muuqato haykalka haybadda dowladnimo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddaday halkaa ku sugnaayeen waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka, ahna wasiirka madaxtooyada, isla markaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha, Sheikh Mansuur bin Sayid Al Nahyan, iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga macdanta iyo tamarta, iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalxiiska, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, isu socodka labada shacbi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyo derdergelinta heshiisyadii iyo howlihii horumarineed ee mashaariicdii waaweynaa ee labada dal ay muddooyinkii u dambeeyeyba wadaagayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh adag oo qoto dheer oo ku dhisan diblomaasiyad iyo iskaashi. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen Imaaraadkana waxay wakhtigaa 4ta maalmooda ay ku qaadanayeen sidii ay ula wadeegi lahaayeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ee dalkani leeyahay in loo bandhigo. Keliya dowladaha maahe, shirkadaha dowladda ka howlgala ee maalgashiga sameeya, ayna tusaale u noqoto wadamada kale caalamku inay ku soo dhiiradaan oo ay arrimaha iyaguna qayb ka noqdaan. Mas-uuliyiinta waddanka Imaaraadku madaxweynaha waxay uga mahad celiyeen martiqaadka ay u fidiyeen inuu ka soo ajiibay oo dalka Imaaraadka soo gaadhay. Shacabka Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta madaxweynaha xalayto ku qaabilay munaasabad soo dhaweyna, madaxweynuhuna oo uga warramay xaaladda dalka.
Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha maalgashiga Somaliland xidhiidh weyni ka dhexeeyey, waxaanu safarkani madaxweynuhu dib ugu soo noqday Somaliland uu noqonayaa safarkiisii labaad ee uu ku tago dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu soo xiray shirkii dejinta qorshe howleedka iyo sidoo kale siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland. Wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkaasi noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey shirkii dejinta qorshe howleedka iyo siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Garowe. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, golaha xukuumadda iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii looga hadlayay dejinta qorshaha xukuumadda Puntland ay ku shaqeyn doonto 5ta sano ee soo socota.
Waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda. Kow, dowladda Puntland waxay hormuud ka tahay mar walba dadaal iyo qorshe kasta oo adkeynaya midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaali ah oo wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay iyo sarreynta sharciga. Labo, si loo hirgeliyo nidaamka federaalka ah waxaa lagama maarmaan ah In ahmiyad gaar ah la siiyo dhammaystirka dastuurka iyo xeerarka kale ee muhiimka u ah. Inta dastuurka iyo xeerarka kale dhammaystirmayaan, waxaa laga maarmaan ah in wadatashi iyo is-afgarad laga yeesho nidaamka wada shaqaynta iyo waxwadaagga hay'adaha heer federaal iyo heer Puntland. 3, sida uu qabo dastuurka federaalka ahi, sharciyada ay ansixiyaan laamaha dowladda federaalka ah waxaa waajib ah in laga talageliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah si loo yareeyo khilaafka loona xoojiyo kalsoonida iyo wada shaqaynta. 4, sida uu qabo dastuurka federaalka ah, gorgortan iyo heshiis walba oo saameyn ku leh dowladda Puntland, gorgortan iyo heshiis walba oo saameynaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, waxaa waajib ah in laga qaybgeliyo oo uusan ku koobnaan keliya dowladda federaalka ah. Sidaa darteed, Puntland waa inay qayb ka tahay wadahadal walba oo saameyn ku leh deegaanada Puntland, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Somaliland. 5, xukuumaddu waxay mudnaanta ugu sarreysa siin doontaa sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland. Waxaa shacabka lagu wargelinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan kuna kalsoonaadaan awoodda laamaha amniga. 6, dowladda Puntland waxay mudnaan gaar ah siin doontaa xoojinta midnimada dalka iyo dhulka Puntland, waxayna si buuxda uga howlgalaysaa difaaca xuduudaha iyo ilaalinta badqabka shacabka reer Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa si weyn ugu dheeraaday qodobadii kasoo baxay shirkan soconayay muddada 3da maalmood ah iyo siyaabaha ay xukuumaddiisa u fulin doonto.
Laakiin qorshahan hadda halka lagu hayo waxa weeye qorshe madaxtooyada ama aniga soo fulay maaha, waa qorshe wasaaradihii dadkii loo igmaday ka soo fulay. Marka qorshahan waa qorshe wasaarad walba soo fulisay, halka lagu soo bandhigay, lagala dooday oo aan la odhan wasaaradda keliya iska leh, wax lagu daray, wixii laisdhihi karo kuma habboona loo sheegay. Marka la isku dabarido qorshahaasna golaha wasiirada dib loo keeni doono, baarlamaankana iyo dib ula wadaagi doono qorshaha aan rabno inaan ku shaqano si loo helo halbeeg lagula xisaabtamo. Waxa ugu weyn oo aan rajaynayo wixii halka soo baxay inay noqdaan documenti ee lagu qiimeyn doono hadhow xukuumadda guud ahaan iyo gaar gaar wasaarad walba wixii ay soo qoratay. Wasaarad walba wasiirku intuu meel iska gala waxma qoran, wuxuu la tashaday khubaradii uu ugu yimid iyo dadkii meesha ugu tegey, wixii yaallay buu wax ku dul dhisay, waxa uu isleeyahay waa qaban kartaa buu soo bandhigay. Marka waxay ila tahay waa hab sida golahu uu yahay oo ah howlwadareed, ma aha aragti ama qorshe anigu aan soo jeediyey. Sida dhabta ah waa qorshe haddaan haddii markaan sida loo ururiyo noqon doono qorshe aan wada leenahay oo aan markaas ay suuragal tahay in la isku xisaabiyo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka hadlay sida ay xukuumaddiisu uga shaqaynayso sugidda ammaanka guud ee Puntland iyo sidii doorasho qof iyo cod ah uga dhici lahayd deegaanada Puntland.
Qorshaha ugu muhiimsan oo dadku nagu sugaayo oo indicatorka ugu muhiimsan waa labo aniga markaan soo koobo: waa amniga iyo dalka inaan doorasho gelino, labada saldhigga u ah waxqabadkeena. Mid sanadkan wax weyn in laga arkaa la rabaa, hakad male, mar walbaa sii soconaya, waa midka amniga. Midka doorashooyinkuna waxa weeye marka ugu dambeysa meeshaan isbeddelka dambe oo la filaayo waa inuu isbeddel doorasho ku yimaada oo qof iyo coda. Haddaba waa la isdoortaa oo iyadoo hadal kama taagno oo dalkan waa dal dimuqraadiya, rule of law uu degan yahay, dastuur ku shaqeeya, kala sarreyntii sharciyadu maaragtay dowladdu ay jirto. Intaas waa waxa keliya oo ka maqan habka dimuqraadiga ama dowladaha casriga adduunka u dhisan yihiin, waxa waaye in qofkii si toosa loo soo doorto. Haddaba waa la doortaayo, ama oday dadkiisa hala tashado ama isagu siduu rabaya, doorashooyinkii si dadban bay u dhacaan. Waxaa keliya oo la rabaa si aan hadhow dhexdeenna wax uga dhalan in sida doorashada hadda dhacdo oo madaxda lagu doorto oo kale in halkaas maaragtay sanduuq dadku dhan u wada jeedaan dadkii lagu doorto.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay inay malaayiin dollar ugu deeqday waddanka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Midowga Yurub ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu ugu deeqay lacag malaayiin dollar ah. 94 milyan oo dollar ayaa Midowga Yurub waxa uu sheegay in ay ku fulin doonaan barnaamij lagu kordhinayo horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Ambassador Fulgencio Garrido oo ah wakiilka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya ayaa warfidyeenada u sheegay in dalalka ay wada shaqeynta la leeyihiin si wadajir ah ugu fulin doonaan mashaariicdaasi lagu fulinayo Soomaaliya. Wakiilka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya ayaa waxaa kale oo uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu kordhinayo miisaaniyadda dowladda si loo xoojiyo wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub, isla markaana dowladda ay ku bixiso qarashaadka la xiriira shirarka iyo adeegyada kale ee lagama maarmaanka u ah bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo arrintaa ka hadlay ayaa u mahadceliyey Midowga Yurub, isaga oo sheegay in ay xoojin doonaan xiriirka kala dhexeeya saaxiibadooda qaaradda Yurub. Si kastaba, Midowga Yurub ayaa sidan oo kale dalka Soomaaliya marar badan ugu deeqay lacag balaayiin dollar ah, kuwaas oo dowladda ay sheegtay in ay ku bixisay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo arrimaha siyaasadda. Dalalka Yurub ayaa Soomaaliya ka taageero dhisidda ciidamada iyo sidii Soomaaliya mar kale ay ula baratami lahayd dunida. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay duqeyn ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays oo warbixintaasi inoo haya.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom ayaa looga hadlay duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ka fuliyeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in habeennimadii xalay ay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan la yidhaahdo Huley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegeen in duqeyntaasi diyaaradeed ay ku dileen ilaa iyo laba dagaalame oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Africom ayaa sheegay in wax khasaara ah weerarkaasi uusan ka soo gaarin dad rayid ah oo deganaa deegaanka la weeraray ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay kordhiyeen cadaadiska militari ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay gacan siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, Africom ayaa sidoo kale sheegay in sideed ka mid a ururka Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Daarusalaam oo u dhexeeya Awdheegle iyo Mubaarag, halkaasi oo 10-kii bishan ay ka sameeyeen howlgal dhinaca cirka iyo dhulka ah, waxaana dagaalkaasi oo ahaa mid foolkafoola ka dhashay khasaare xooggan. Dhanka kale, war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa looga hadlay dagaalkii 10-kii bishan ka dhacay deegaanka Daarusalaam, kaasi oo dhex maray ciidamada Mareykanka iyo dagaalyamal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana taliska Al-Shabaab ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada Mareykanka, islamarkaasna ay ku dhaawaceen laba kale. Si kastaba, Mareykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoona duqeymahaasi mararka qaar ay khasaare xoogan ka soo gaaraan dad rayida waxba aan galabsan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dego guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana ka mid ah beelaha dego deegaanada Jubbaland, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay si cara leh oga jawaabeen hadal ka soo yaray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda beesha Gaaljecel, oo sida beeshu ay sheegtay hadal xanaf leh ooga hadlay arrimaha Jubbaland, gaar ahaana booqashada uu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ku jooga magaalada Kismaayo. Kulan ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, ganacsato, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan beeshaasi ayaa waxaa hadal ka qaatay Suldaan Rashiid Dure oo ka mid ah hogaamiyayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel, iyo sidoo kale Cabdirashiid Carab oo ku hadlayay afka ganacsatada iyo sidoo kale dhaqanka beesha Gaaljecel, waxaana ay sheegeen.
Xildhibaanka waxaan u sheegayaa warkaas annagu waa dhibaysanay, waraan diidagnahay weeye. Ma ogolaan karno in ma aragtahay Jubbaland dhibaatadaas oo dhan laga sheego ama lagu tilmaamo Yuhuud lagu tilmaamo, annagana aan nagalo tilmaamo Falastiin. Beelaha Jubbaland iyo salaadiinteeda Iyo maaragtay siyaasiyiinteeda iyo hoggaankeedaba waxaan ka bixinayaa apologies warkaas, bacdama naloo tirinaya inaan annaga isku beeshii nahay xildhibaanka.
Waxaan horta runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay annagoo ummad Islaam ah inna lagu tilmaamo dad Yuhuud ah. Waxaan sidoo kale qabaa'ilkii deganaa halkan ee beesha Gaaljecel in lagu tilmaamo dad Falastiin ah, iyadana mataqaanaa aad baan uga xunnahay. Shacabka reer Jubbaland, madaxdeeda, aqoon-yahanadeeda, culimadeeda, haweenkeeda, intaba waxaan apologize ka bixinaynaa warka ka soo yeeray xildhibaanka, Xildhibaan Jeesow. Warka ka soo yeeray waxaan ka bixinaynaa apologize, waan ka xunnahay. Xildhibaan, waxaan ku leenahay waxa aad tiri waa ka xunnahay, nalama aadan tashan, nagama warqabtid, xog badan kama haysid gobolka. Annagu waxaan nahay hormuudka Jubbaland aan nahay, dadkii Jubbaland dhisay baan nahay, dadkii aasaasay baan ka mid nahay, dadka haddana hormuudka ka ah baan ka mid nahay. Wasiiraan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, in badan baan mataqaanaa saraakiil baan ku leenahay. Wixii aan Jubbaland nooga maqnaa inteedii badnayd waa haysanaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa si kulul madasha oga hadlay Xildhibaan Cismaan Xuseen Bastoolo iyo sidoo kale Wasiir Cabdinuur Cali Aadan oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, waxaana ay sheegeen hadalka ka soo yeeray xildhibaanku inay beeshu raaligelin ka bixinayso, islamarkaasina ay xildhibaanka la tiigsan doonaan ilaa iyo heer maxkamadeed.
Media wuxuu u taagan yahay inuu wax ku samaysto oo shaqo uu ku abuurto, uu ku hadalka uu ku hadlayo, uu ku hadalka uu ku hadlayo, uu federaalka iyo mooshin lacag uu ku aruursado unbuu corruption haddana uu ku soo galay. Labadii jeer uu soo laabtay, dowladdii Sheekh Shariif oo ugu horeysay, tii Xasan Sheekh. Waxaan ummadda reer Jubbaland guud ahaan muxuu ahaa aan ka raaligelinayaa hadalkaa gifka uu ku hadlay mas-uulkaas. Qofkii mas-uul, nin mas-uul sheegana wey, waayo dadku waxaa fiican markii muxuu ahaa waxyaabaha uu ku hadlay inay u miisaanaadaan. Jubbaland shaqo kuma lahan. Waagii jaamacadda lagu jiro, shir jaamacad la dhisayay buu mar yimid isagoo interest watay, kadibna ma uusan ilaa hadda idaacaddaas uu ka taagan yahay. Hal xildhibaan, 275 xildhibaan way Soomaali weyn, hal xildhibaan oo asaga lamid ah male oo idaacadda intaas. Ninka markuu hadlayo waxaa la rabaa wax miisaaman, waxaa dadka aad ka hadlaysid ma fahamtay inuu ka hadlo waayo. Jeesow maanta waxa u qurux badneed inuu muxuu ahaa dadkan ceellayda oo Hiiraan degan oo asaga ka soo jeedo oo caafimaad iyo ceelal inuu u sameeyo, horumar uu gaaro.
Waxay beesha halkan isugu timid arrin ka soo yeeray ama war ka soo yeeray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Beesha waxay halkaa isugu timid inay caddayso inuusan maanta wakiil u ahayn dowladda federaalkana, wakiil ugu ahayn Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanadii waa joogaan, wasiirkii waa joogaa, aniga waa ah, saraakiishiyaa joogta, dhaqankiyaa jooga, ganacsatadiyaa joogta. Howlkan ma qaadi lahayn inta hadda maanta ka caraysan arrinkaa uu ku hadlay. Runtii waxaan leenahay Jubbaland waxaa degan dad Soomaaliyeed oo muslim ah oo la og yahay. Inuu yidhaahdo Yuhuudaa degan waa wax la yaab ah, waa arrin la yaab leh oo laga yaqiiqsoodo. Waxaa kaloo la yaab leh, innagoo shadadiina ma nihin, dhalasho kale ma haysano, Soomaaliyaan nahay, dad Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ah oo muslim ah nahay. Falastiin ma nihin. Falastiin waa dad muslim ah oo xoog lagu haysto oo meeshaas degan. Dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, idinkoo idinka tirsan yahay baarlamaanka federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka dhammaan iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee federaalkana, waxaan leeyahay ninka caadaystay waxyaabahaas la yaab kale, waxaan rabnaa waxay tallaabo ood ka qaadi kartaa inaad ka qaadaan. Waxaan dacwadan ka furi doonaa mid diinta Islaamka waxay ka qabta ah abukaatayaashii waxaan qabsanaynaa, maxay ahayd, iyo sharci yaqaanada, xeeraalyaha guud ee maxay ahayd ee Soomaaliyana waan u gudbin doonaa dacwadaas.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu furay ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taasi oo loogu talagalay inay qayb ka qaadato isdhexgalka bulshada. Wariyahayaga Ismaaciil Bariise ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Ayaa maanta daah furay tartanka kubadda cagta iskuulada degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yabarow Wiish, isagoona dhalinyarada u sheegay isboortiska inuu yahay isdhexgalka bulshada.
Faraxsannahay in aan maanta goobjoog ka nahay furitaanka tartanka dugsiga sare ee degmada Warta Nabadda, waana siyaasadda isboortiga gobolka Banaadir in sanadka horaantiisa la qabto tartamada dugsiyada, kan laamaha, kan waaxyaha, kadibna loo gudbo tartamadii degmooyinka gobolka Banaadir oo ciyaaraha kala duwan ahaa. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waaxda isboortiga gobolka Banaadir waxay si toosa xiriir ula leedahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana aad iyo aad ugu shaqeynaa inaan abaabulno tartamada noocan ah. Degmada Warta Nabadda ee guddoomiye Seynab ee hogaaminaysana aada ugu mahad celinaynaa agaasinkan iyo maamulka isboortiga ee dhallinyaradan quruxda badana ujeedid. Maamulka isboortiga amba bahda isboortiga ee gobolka Banaadir waxay gacanta ku haysaa, mudana guddoomiye, dhammaan dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir 90%, maadaama ay jecel yihiin isboortiga. Ilaa habeenkiina waxaa magaalooyinka magaalada Muqdisho degmooyinkooda laga wadaa tartamo ama tababaro kala goonigooni ah oo dhallinyaro carruur yar yar ah iyo da'aad kala duwan. Waan rajaynaynaa insha Allah inuu isboortiga gobolka meeshuu hadda joogo meel kasii sarreysa oo tago. Sanad kala soo dhaafay wuxuu isboortiga talaab aad iyo aad u weyn ayuu qaaday, mudan guddoomiye, waana kaga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir adiga hogaaminaysid. Waxaan rajaynayaa insha Allah tartankan inuu kusoo dhammaado si habsami leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, isagoona dhalinyarada kula taliyey inay soo bandhigaan ciyaar wanaag.
Muhiimka u ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah tartankii dugsiyada ama iskuullada ee degmada Warta Nabadda oo ay ku tartamayeen in cayaaraha si loo helo jiilka cusub ee mateli kara cayaaraha dalkan, isla markaana aan rajaynayo dhallinyaradan inay fursad u noqonayso ay ku soo bandhigaan cayaar wanaaggooda, hadhowna ay kuwooda wanaagsan ee xirfadda iyo cayaar wanaagga iyo dishibliinka muujiyana u gudbi doonaan tartanada ka sarreeya, isla markaana aan heli doono laacibiintii u mateli lahaa dalka inay halkan ka soo bixi doonaan. Cayaaraha dugsiyadu ahamiyad gaar ayay noo leeyihin annaga maamulka gobolka haddaan nahay. Ujeeddaduna waxay tahay waa meeshii uu ka soo unkamayey qofku dhallinyarada ah oo uu ku tusi lahaa, lagu tijaabin lahaa xirfaddiisa iyo cayaarihiisa. Intaas waxaa ka soko, isboortigu waa horumarka bulshada, wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka degmada, horumarka caasimadda. Sidoo kale isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Bulshaduna mar allaala markay isdhex gasho waxaa imaanaysa isjeceyl, waxaa imaanayso inay wadaagaan xirfadahooda, inay isbartaan, taasna ay noo suuro geliso in caasimaddu ay noqoto caasimad aad iyo aad dhallinyaradeeda waxtar u leeyihiin, kana qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada oo mar walba ayagana hormuud u ah howlaha isdhexgalka bulshada, dhallinyarada, isxilqaan, mar walbana diyaar u ah in degmada kaalinta ay ku lahayd gobolku ay ka qaadato. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan u sheegno fursadda haysataan waa wakhtiga. Wakhtiga hadba sidaa u isticmaashaanna wuxuu noqon doonaa mid hadhow mustaqbalkana wax weyn ka tara. Annaga mustaqbalkii mas-uuliyiintii beritoolena bedeli lahayd, mas-uuliyiintii beritoole ee noqon lahayd cayaartooyda adduunka la tartami karta, waxay ku soo dhexbixi karaan in ay wakhtigooda ka faa'iidaystaan, haddii ay noqoto isboortiga, haddii ay noqoto waxbarashada, haddii ay noqoto ka qayb qaadashada arrimaha bulshada, iyo haddii ay noqoto hirgelinta iyo horumarka caasimadda iyo degmadaba. Runtii mar kale waxaan rabaa dhallinyaradana inay soo bandhigi doonaan cayaar wanaag, isla markaana aan rajaynayno in maalmaha koobkan socdo oo aan ku soo noqnoqon doonno, kormeerna u imaan doonno, inay bulshadana qancin doonaan, bulshaduna halkaan ay u imaan doonto si ay carruurtoodii dhallinyaradooda u arkaan oo runtii soo bandhigaysa xirfadahooda cayaaraha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Yariisow ayaa daah furay khudbadda kadib ciyaarta.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii caalamka iyo sidoo kale wararkii Great Britain iyo xubintii ciyaaraha. Saalim Salaad Dhoore ayaana u diyaara.
Habeenkii xalay ayaa mar kale baarlamaanka waddankani Britain waxa ay u codeeyeen in ururka midoobay ee qaaradan Yurub looga baxo iyadoonan markaasi wax heshiis ah lala gelin iyo in kale. Oo codayntii kadib ayaa golaha baarlamaanka ee waddankani Britain waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay wanaagsan tahay iyadoo heshiis uu ka dhexeeyo ururka midoobay ee qaaradda Yurub in ay dowladda waddankani Britain ay ka baxaan ururka midoobay qaaradda Yurub. 312 ayaa waxa ay si toos ay kaga soo horjeesteen in heshiis la'aan laga baxo, halka 308na ay markaasi ay rabeen iyadoonan laga heshiinin in qaaradda Yurub layskaga baxo. Codaynta kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain waxa ay uga digtay golaheeda baarlamaanka ee waddankani Britain in arrintani sii jiitamaysa aysan u wanaagsanayn dhaqaalaha waddankani Britain, waxayna ka codsatay in markaasi la dheereeyo xilliga la doonayo ama la kordhiyo xilliga la doonayo in si rasmi ah looga baxo waddankan Britain, oo ay u badan tahay in la gaarsiiyo 30-ka bisha Juun ee sanadkani 2019-ka. Maalinta Arbacada foodan ugu soo haysaa ayaa markaasi waxaa la filayaa in dib la iskugu soo laabto, islamarkaasina laga doodo ilaa iyo xilliga markaasi lagu dari karo. Kadib ayaa waxaa si gaar u eegay habka ay markaasi wax ay u socdaan labada qeyb ay markaasi dowladda waddankan Britain haatan u furan. Midda u horeysa waa ay suurtageli weysay oo u badan in 29-ka bisha Maarso dowladda waddankan Britain ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Tan kale waxay ahayd Article 50-ga ay markaasi ay wadatay Theresa May oo laga soo horjeestay. Qaybta haatan bannaan ayaa waxa ay tahay in markaasi dowladda waddankan Britain waa golaha baarlamaanka ee dib ay iskugu laabtaan, islamarkaasina toddoba qodob ay u furan yihiin. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay in without deal in ay codayn kale dib loo qaado oo ku saabsan qorshaha ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ee Article 50. Sidoo kale waxaa bannaan oo la filayaa in ay dhacdo in referendum dib loogu noqdo oo dowladda waddankan Britain ay bulshada codkooda ay dhegaystaan. Waxaa kale oo dowladda waddankani Britain u bannaan in ay wadahadallo ay la yeeshaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Hadday intaasi ay soco weyso ayaa waxay u badan tahay in waddankani Britain uu ka dhaco election ama dib u doorasho, maadaama kalsoonida ra-iisul wasaarada waddankani Britain aad moodo inay aad iyo aad ay u liidato. Tan ugu dambeysa ayaa waxa ay tahay in gebi ahaan Brexit-ka oo idil faraha laga qaado, taasina ay ahaato in dowladda waddankani Britain ay kasii mid ahaato ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaan la joojin doono diyaaradaha lagu magacaabo Tornado. Tornado oo muddo 40 sano in ka badan markaasi ka howlgelaysay qaybo badan oo caalamka, iyadoo markaasi samaysay ugu yaraan 90,000 oo fly, taasina ay u badan tahay in la gaaray xilligii gebi ahaan diyaaradani howlgabka ay noqonaysay. Diyaaraddan ayaa markii ugu horeysay waxaa la soo saaray sanadka markuu ahaa 1979-kii. Dugsi ku yaala magaalada Lagos ee waddanka Nigeria ayaa maalintii shalay soo dumay. Dugsigaasi oo ay dhiganayeen caruurta dugsiyada hoose ayaa xilligaasi waxaa ku sugnaa saddexda galaas ee markaasi uu soo dumay 100 arday ah. 100-ka ardayda ah ayaa sagaal ka mid ah goobtaasi ay ku geeriyoodeen, islamarkaasina dhaawaca uu aad u badan yahay. Madaxweynaha waddanka Nigeria ayaa waxa uu ka codsaday.
Shirkadaha waaweyn ee dhismaha inay markaasi wax weyn ay ka bedelaan habka ay wax u dhisayaan, islamarkaasina laga bilaabo haatan la kantarooli doono shirkadaha dhisa, kadib markii sanadihii aynu soo dhaafnay ay dumeen guryo badan oo markaasi ka dhisnaa magaalooyinka Lagos oo ah magaalo madaxdii hore ee waddanka Nigeria, magaalada Abuja oo ah magaalo madaxda cusub ee waddanka Nigeria. Maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay maalintii shalay ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 64 rag ah lagu caddeeyey in ay markaasi ay kufsadeen carruur aad u da'yar iyo haween. Baaritaankan oo qaadatay xilli aad u dheer ayaa maalintii shalay waxaa la caddeeyey in raggani ahaayeen rag ka dambeeyey in haweenkaasi iyo carruurta, waa gabdha aad u da'yare, ay kufsadaan. Maadaama haatan la gaaray xilli si fudud lagu ogaan karo DNA-da qofka waxaasi sameeyey, ayaa dowladda waddanka Maraykanka haatan waxaa u fududaatay in ay gacanta ay kusoo dhigaan raggaani oo markaasi u badan rag magac ku leh bulshada, taasina ay markaasi ay mutaysan doonaan in xabsi dheer la dhigo. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhaceen qaaradda Yurub. Kooxda Barcelona ee waddanka Spain ayaa habeenkii xalay 5 gool oo ku dhan hal ugu awood sheegatay kooxda Lyon ee waddanka Faransiiska. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa gurigeeda waxay cayaar aad u xiiso badan ay ku dhex martay kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska. Cayaartaas ayaa 3 gool oo ku dhan hal waxa ay guusha ku raacday kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska. Islamarkaasina sideedda koox ee ugu dambeeya ee cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay kala yihiin kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska, FC Porto ee waddanka Portugal, Ajax Amsterdam ee waddanka Netherland, Tottenham oo waddankan Ingiriiska ah, Liverpool waddankan Ingiriiska, Barcelona waddanka Spain, Juventus waddanka Talyaaniga iyo kooxda Manchester City ee waddankan Ingiriiska. Afar koox oo markaasi ka tirsan waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa inay aad kaga dhex muuqdaan kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub, siiba cayaaraha Champions League ee qaaraddan Yurub. Maalinta berita ayaa waxaa la sameynayaa habka iskugu aadayaan kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub ee Champions League. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.